Daawadayaal, waxay noo soo socdaa warbixin aanu idinka diyaarinay doorashooyinka ka dhaca deegaamada Soomaalida, taasi oo inta badan musuq maasuq iyo wax istabamarin hadhayso. Balse haatan magaalada Widhwidh, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa waxuu kormeer ku soo maray deegaamo ka tirsan degmada Widhwidh, isagoona u gargoraya xaaladda abaareed ee deegaamadaasi. Wariyahayaga Sakariya Wadani ayaa faahfaahinta warkani magaalada Widhwidh nooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo mugyo miisaanle uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, uuna ka mid yahay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Widhwidh. Wafdidan ayaa ahayd iyadu mid markaasi u kuurgalaysa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay guddida abaaraha degmada Widhwidh oo iyagu markaasi wafdidan uu hogaaminayo barasaabku uuna soo diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani.
Marka hore mar labaad waa ku salaamayna, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaad ku soo dhawaataa degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaa halkan kugu soo dhowaanaya cuqaashii degmada, culimaa diinkii, guddidii abaaraha, bahdii caafimaadka, bahdii waxbarashada, maamulkii degmada oo dhammaystiran dhammaan iyo ururka haweenka iyo bulshaweynta degmada Widhwidh ayaa dhammaan kugu soo dhoweynaysa. Waxaana ku leenahay welcome to Widhwidh.
Hagari waa meesheed. Waxaa la yidhi war gantaalaha iyomaa lagaa jaraa midhe dhowr gantaalood baa nin lagu guftay. War horta iskuma jiraan, bal salka iga jara. Warba horta wax la cunaa ha joogine, horta wixii la cabbay hagrashaanu ka filannay, hagrashaanu ka filannay, hagrasho dhab aanu ka filannay. Waxaanu kaga filannay markii dhulka loo qaybiyey riigagga qaybtii ma hayno. Waxaa laygu yidhi oo macnaha aan maqlay 14 casho yaa riiggaasi ku jiray, 14kii casho riigii ku jiray baanu rabnaa in naloo keeno.
Kuwii ka soo guuray Garoowe iyo gobolka Nugaal baa jooga, gobolka Sool baa joogta, Mudug baa joogta. Intaasiba hogashiirayda aad maqasheen dee dad Soomaaliyeed oo ehela oo waddanka war hayaa tihiin, hogashayda ka da'day bay isugu wada yimaadeen. Wixii markii la cunay ee baad iyo biyaba la leefay, wixiiba dee sidii bay joogaanoo meel ay u noqdaan ma hayaane. Horta deegaanka baahida ka jirtaa waa taa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg Cartan, isagoona markaasi xukuumadda madaxweyne Silaanyo baaq u jeediyey in markaasi ay kasoo qayb qaataan gurmadka abaareeda loo fidinayo dadkan.
11kii markay ahayd waa meeshii gogasha garaadku Ilaahay u naxariista u dhigay, waa meeshii gogashii SEC da la dhigay, waana meeshii gogasha hadda laftigeeda Khaatumo taalo. Oo ammaan la'aan meel laga shaki qabo maaha. Oo ammaankeedu ilaa inta ay deegaanka yahay iyo intay la bahwadataa way leedahay. Waadna noo waranteen, waxna waana ogeyn, waxna waad noogu darteen. Waxaan ogeyn waxaa ka mid a dee baahida taalla meesha sanadka maanta gobollada bari haysata. Waa wax aan maaragtay qof bini aadana maanta nin ragana wuxuu yidhi waa ogyahay nacsi looga sheekeyn maayo.
Buurcaanood ka soo hayaamay, waxaanu qabnaa haraad dhibaato badan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay'adaha iyo Somaliland waxtar caawima oo riiga oo biyaha iyo nacfiga noo soo saara. Dhibna waa qabnaa kulul, ha naloo soo dadaalo.
Kasoo guray abaar iyo biyo la'aan bay iga keentay. Dad maataa baanu nahay, wax aanu liqno iyo waxaanu cabnaba waanu weynay. Dee sidaasaanu meesha ku joognaa. Waxaanu ku nidhi carruurihii haraad bay u idlaadeen, carruurihii baahi bay u idlaadeen, xoolihii way tuban yihiin. Dee hoo saasaanu idiin sheegnay. Riig baanu u baahannahay, riig naloo taago, riig naloo taago. Baanu ka oog baanu ka soo guuray, oog baanu ka nimo, abaar baa naga soo rartay.
Ugu dambeyntii hadalku waxaa u wareegay barasaabka gobolka Togdheer mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, isagoona markaasi barasaabku uu dadka reer Widhwidh uu mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaana barasaabku uu ballanqaaday dadkaasi in si deg dega loogu keeni doono ceelbiyood, maadaama aanu aragnay buu yidhi xaaladda dhabta ee abaareed ee ka jirta deegaankani. Fariinta iyadu waxa ay tahay mid markaasi aanu gaadhsiinayno madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo.
Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, Hargeysaanu baxay amar madaxweyne inaanu soo eegno. Ninka Jaamac la yidhaah ee guddoomiye ku-xigeenka credit baan siinaya anugu runtii. Si wanaagsan aynu isu dhegaysanay, sharaf iyo cisi aan ugu soo dhawaysan baan halkan ka aragnaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynuhuna safarkaa dheer meelaha ay ugu jirto ama Werwer ama Ceegaag ama area inuu meel soo maray ahayd, laakiin safar dheer oo wuxuu ahaa ilaa 10 cisho ku dhow buu qaatay. Waa wadeen ilaa Xundun, ilaa halkaasuu maray ka soo saaray.
Riigaadu wanaagsan way 3 cishuu ku soo saaray, 11 cisho, 3 cishuu biyaha ku gaadhay, 11 cishona uu ku soo saaray. Ballanqaadkaa madaxweynuhu ballan qaaday waa la fulinayaa. Tab iyo tarbiica baan anigoon jaamacaysu yeelaya taliya iyo cid walba ballan waxaan ku bahalkaasaan wadno waan keenaynaa halkaa si ay noqoto. Waxaanu keeni doonaa inuu halkaa ka qodo biyaha oo uu fiirgalayo.
Dhinaca kale, barasaabku waxa uu ku wareejiyey guddida abaaraha magaalada Widhwidh $5,000 oo markaasi loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay saameeyeen ama ay aafaayeen abaaruhu. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.